Waxaa sii xoogaysanaya khilaafka iyo dooda u dhexeysa xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka Somaliland ee kala ah Wadani iyo UCID ayaa ku hanjabay inay iska celin doonaan xukuumadda, iyaga oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ku eedeeyey inuu ergo walba diiday. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inaynan ogolaanaynin wax aanu madaxweyne Biixiba ogolaan jirin.
Maalintii ka laga reebo de Cigaal oo aasaaska inoo sameeyey 2010kii markii xusbiga gacanta u galay Kulmiye, ilaa maanta dalku uu sii baabaayey. Waxaan u kala safarnay qabiil, maalintaas oo bilaabmay qabiil iyo eex iyo sharci laga tegay iyo kordhis, markaasuu inoo bilaabmay. Intaa haddana waa la tanaasuli jiray, laakiin waxaa jireen dee meel lagu tanaasulo oo aad ku nuxsataa jirta. Maanta meel lagu nuxsadaa horta ma jirto, dee meel alla meel space nu samayn. Dalkuna imaka dee waxaynu isnahay un dad iska danaystayaaloon dan qaran eegeene, dowlad shaqaysa oo dalkan ka shaqaysa maanta ma jirto. Waddanku wuu taagan yahay, dibadda wuu ka taagan yahay, gudihii wuu ka taagan yahay. Qof kastaba halku joogo wuxuu doonuu samaynayaa. Waad aragteen sicirku halkuu taagan yahay, maceeshada halkay taagan tahay, mee wax abaartu halkay taagan tahay, wax xil ka saaran yahay, waxaynu wada leenahay oynu ilaashanaynaa ayaaban jirinba gebigeedaba ka baxay meeshii. Maanta waxay maraysaa arrintu, anna waan idin dilayaa. Aniga Cabdiraxmaan dee horta qabiil iskuma kaa keena, wax isku kaa keen mucaaridno, mucaaridnima isku kaa keen. Berita haddii doorashadu ay noqoto insha Allahu tacaala, annagoo isku dhisi doonaan maqli doontaano xoolaha kala seexanay. Laakiin waxaanu soo dhicinaynaa waa dastuurkii baa la ilaalinaya, kii inoo dhexeeyey xeerka ahaana. War waad gar darantay Faysalo, waad ka darantay hebe joog aynu is odhanayn, intii oo kuu shaqayn mayno. Maanta waxa weeye annagu ogolaan mayno, ogolaan mayno waxaanan aanu isba ogolaadeen. La hadli mayno wasiire iyo waxaan miya waa Kulmiya ma jiree, ina Biixaa jiree, ina Biixa waa iska celinaa.
Dardaarankaa lala dardaarmayey xisbiyada mucaaridka ah, waxaan is leeyahay tulaalihii shacbiga ka markhaati ah. Waxaa ka warqabtaan bishii lixaad 9-keedii waxaa u yimi 31 ka mid a xubnaha dhaqanka ugu muhiimsan Somaliland, culimo iyo ganacsato. Waxaana iyagoo dareensan hawsha jirta weydiisteen inay arrintaa dhexdhexaadiyaan, ergana yihiin, kalsoonina aanu siino. Kumaanaan raagin, maynagu qaadan wax ka yar 15 mirir inaanu siino kalsoonida, annagoo dareensanaa ragga culayskiisa iyo tudhaalaha laftigooda ka muuqday Somaliland. Halkii ku dambeysay shacbigu wuu ogyahay in madaxweynuhu yidhi kalsooni idimaan siin, haddana idin siin maayo. Waxaa kaloo ka warhaysay in madaxweynuhu soo jeediyey golayaasha qarankaa gelaya, iyadiina waanu aqbal. Haddana isla madaxweyne wuxuu yidhi labadii nina isaga ku xigay ee brotokoolka dowladda Somaliland iyo dastuurka la eego ku xigay inuu yidhaahdo arrintan ka garnaqi maaya. Waa balde Somalilandey waxaa annaga nagu riixaysaa leediin tura, bal noo sheega. Waxaan is leeyahay waxaa la isku hayo kama run sheegin wasiir ku-xigeenku. Waxaan is leeyahay Somaliland iyo nabaddeeda iyo xasiloonideeda waxa kala weyn xilka wasiir ku-xigeenimada oo hayo baa kala weyn baa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.